Ciidamada booliiska degmada Hodan ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen eedeysano loo haysto inuu dhac ka geysta goob ganacsi oo ku taala degmadaasi. Ruuxan ciidanku ay qabteen ayaa loo haystaa in goobta ganacsi uu ka qaatay cadad teleefoono ilaa iyo 3 moobeel ah, kuwaas oo kala ahaa A32, A13 iyo A33. Warka kooban oo taliska booliiska kasoo baxay ayaa lagu yiri: ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in eedeysanuhu gacanta booliiska ku jiro, cadaaladana uu wajahayo. Eedeysanahan ayaa waxaa gacanta ciidanka ay ku dhigeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada xilligii lagu wargeliyey inuu geystay falka dhaca ah ee goobtaasi. Magaalada Muqdisho waxaa si joogta uga dhaca falal amni darro oo dhibaato ba'an ay kasoo gaarto dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada. Taliska hadalka kasoo baxay ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maalmihii dambe caasimada lagu arkayay kooxo burcad ah oo geysanaya dhac sida laga arkayay kaamirooyinka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.